Guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Somaliland ayaa waxay maanta kulan u qabteen xubno ka socday xisbiyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta guud ee Golaha Guurta ee Somaliland, waxa ugu horeyn kulankaasi iba furay gudoomiyaha guddida joogtada oo kusoo dhoweeyey culimada waaweyn ee dalka. Culimadii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Cali Albani, oo iyaguna qodob qodob u dul istaagay xeerka kufsiga iyo qodobada sida lidka uga hor imanaya diinta Islaamka.
Waata koowaade, wuxuu marka sidaa loo daliishado wuxuu sahli karaa ama ka qayb qaadan karaa faafinta anshaxumada iyo sinada. Wuxuu meesha ka saaraya ciqaabiyadii shareecadu u dejisay sinada, kuwo kale aanu ku bedelay. Shayga iyo shaygii lagu bedelayna meel ma wada galaan, oo lama odhan karo shaygii waan bedelay oo kanaan ku bedelay, haddana isagiina wuu joogaa. Taa caqlina qori maayo, luqataasi ay sax ku noqon karta iyo af meel marin karaana ma jiro. Wuxuu ka qayb qaadanayaa duminta qoyska, oo dumarku way qaadanayaanoo qof kasta oo si uu u qanciyo baahidiisa jinsi qof kala farafareeya, anuu qof baan ahayba ay taagantay. Miyaad haysaa qodob kaloo fasirayo odhanaya ninka iyo xaaskiisu kuma jiraan? Waa maya. Garsoore ii xukun odayga. Waxaa dhici doonta ragga in baad lagaga qaado soo dhulka gaalada ka dhacda, dumarku ay idhahdaan adeer intaasoo kunoo doolarkeen, haddii kale wixii dhacay waxaan odhan doonaa khasab iyo jujuub u ahaa. Garsooruuna hadalkeedoo qura ayuu cuskanayaa sida xeerkani u dhigayo, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto oo caddayna. Taana burbur qoys baa ka dhalanaya. Xeerkan wuxuu sababayaa iska hor imaadka iyo isku dhaca bulshada, oo maadaama uu dhigaayo qofku qofkii uu calaa kulli xaal waynu ogsoonay innagu kufsigu inuu yahay faldembiyeed, in lagula kaco qof bani aadamana ay tahay dulmi iyo xaqdarro, qofka sameeyey hadduu yahay qof qaangaadha oo miyir qabana ciqaab uu ku mutaysanayo. Waxaanaynu ogsoonnay shareecadeenna islaamku arrimaha inaanay sahlin, waxyaabaha sharcigani uu dhigayo waxyaaba ka adag ay ka jidaysay. Yaan la odhanin wadaadada ama qareennada ama xildhibaanada xeerkan ka hadlaya kufsigay difaacayaan. Seen u difaacayna? Waxaanu leenahay waxa weeyaan kufsigi waa sine iyo dheeraad, oo qofka zaaniga ciqaabkiisi iyo weliba dheeraad buu yeelanaya. Ma difaacayna, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wixii diinteenna deelqaaf ku ah, khilaafsan, dhaqankeenna wixii baabiinaya. Waxyaabaha xeerarkuna waxay u baahan yihiin in aad loo lafaguro, aad looga fiirsado. Oo waa mataad, waa sida cinjirka oo kale oo dhinacyo badan baa loo jiidi karaa.
Xeerkan soo baxay annagu waanu akhrinay, si wanaagsan baanu akhrinay daba ilaa dacal, waanana dhuuxnay dulucdiisa iyo ulajeeddadu xambaarsan yahay. Markii aanu akhrinay wixii aanu aragnay inuu shareecada islaamka ku khilaafsan yahay iyo dhaqanka ayaanu maaragtay qoraal ka samaynay. Qoraalkiina waanu idiin sidnaa, waanu ku wareejin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadla xubno ku hadlay ururka qareennada ee Somaliland, oo iyaguna sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay halkii xeerkaasi laga soo waariday.
Xeerkani waxaa laga soo dheegay shan xeer oo shan waddan ay leeyihiin. Halkan baan ka sheegayaa: qorta, eega, baadha, hadday isima waayaan annaga dib noogu soo celiya. Shantaa waddan ee xeerarkooga laga soo dheegtay, ka koowaad waxa weeyaan xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Sierra Leone. Waxaa la yidhahdaa Sierra Leone Sexual Offences Act. 12-kii bishii, waa xeerka 12aad, 2012-kii ayaa waddankaasi ansixiyey. Xeerka labaad ee laga soo dheegtay waa xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Gambiya. Waxaa la idhaha kana Gambia Sexual Offence Act, waxaana isna la meelmariyey 2013-kii. Xeerka saddexaad ee laga soo dheegtay waa xeerka South Africa Sexual Offence and Related Matters Amendment Act, xeer number 32, oo isagana la ansixiyey 2007-dii. Xeerka afraad ee laga soo dheegtay waxaa la idhahdaa Kenya Sexual Offence Act, isagana waxaa la ansixiyey 2006-dii. Xeerka shanaad ee laga soo dheegtay isagana waxaa la idhaahdaa waa heshiiskani, waxaa la idhahdaa heshiiska heshiis goboleedka ka hortagga iyo xakamaynta tacadiyada galmada ee lagula kaco haweenka iyo carruurta ee shirka caalamiga ah.
Ee gobolka haraha weyn ee Africa, Great Lakes Protocol on Prevention and Suppression of Sexual Acts Against Women and Children, oo isagana la ansixiyey 30-kii Noofembar ee 2006-da. Shantaasi xeer ayaa laga soo dhigtay xeerkani maanta laynoo keenay.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka xisbiyada qaranka oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaliyadda iyo Daryeelka Ucid Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo iyaguna sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay inuu xeerkan gebigiisaba laalo xeerka kufsiga.
Waa inay idiin daba joogaan oo golaha guurtida ay u daba joogaan wixii diinta iyo dhaqan ku saabsan. Maanta ka bacdina waxaan idinkula dardaarmaya, iska ilaaliya, yo idin harowsani. Waa harowsi bay ku baasgariyeen xeerka oo ku mariyeen. Haddii diin ku saabsan yahay oo dhaqan ku saabsan yahay oo idinku aydaan ansixinin oo idinka si sharciga idinka soo bixin, la ictibaari maayo golaha wakiilada oo keliya. Waayo dastoorku idinku gaar idiin siiyey, sida arrimaha maaliyadda uu iyaga gaar ugu siiyey. War waxba lama faafin, waxna lama ansixin, waxna kama jiraan. Sidaa niyadda u sheeg, qofka ku qaadi kariyo qofka ku xukumi karaa toona ma jiro. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, adaa qarankan ugu sarreeya, nin diinta iyo dhaqankana ku adadag baad ahayd, bahalkaas sidaa ku dil, soo saar warqad, dil bahalkaa. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu la taliye xagga diintaa iyo golaha guurtidaba inay la taliyaal xagga diintaa samaystaan si aan laynoo soo dhex marin. Waa in sheekhu soo dhex fadhiyaa mar walbo xeerarka hadduu Ilaahay yidhaahdo laga doodayo. Waa inaynu culimmadeenna aynu institution kasta macal axsaabta inay institutionadu yeeshaan la taliyaal diimeed, waa inay yeeshaan.
Xeerka kufsiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey buuq iyo qalalaaso badan ku abuuray bulshada kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina waxaa aad uga qeyliyay culimada waaweyn ee dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna sheegtay in ay hakinayso islamarkaasina wax kabedel ku samaynayso xeerkaasi.